Waxaan idiin soo koobayaa xalqadii lixaad ee Habboon Season 2. Xirsi wuxuu kusoo noqday gurigooda kadib muddo uu ka maqnaa. Maamo Amran ayaa u caraysan isaga, waxayna ku canaananaysaa maqnaanshihiisa. Xirsi ayaa cafis weydiisanaya hooyadiisa, wuxuuna qiranayaa dhammaan qaladkiisa. Wuxuu sidoo kale hooyadiisa u sheegaa inuu isbedelay, balwaddan uu iska dhaafay. Waqti xaadirkaasna uu ka shaqeeyo meel kafeyga lagu sameeyo. Hooyada ayaa u ducaynayso, waxayna ku ammaanaysaa isbedelkiisa. Waxaa kusoo biiraya Ismahaan iyo Cumar Yare. Subaxa xigo meel lagu shaaxo waxaan arkaynaa Aabe Ducaale oo quraacanayo, raadiyana dhegaysanayo. Dhanka kale, Habboon waxay soo dhex gashay qoyska Aabe Samatar iyadoo markaan kula quraacanayso miiska cuntada. Dhanka kale, Ismahaan iyo Maamo Amran waxay si qoto dheer ah u xog wareysanayaan Xirsi. Ismahaan ayaa Xirsi kula kaftamayso sida ay ugu suurto gashay inuu meel kafeyga lagu sameeyo ka shaqeeyo, isagoon xitaa weligiis shaax karsanin intuu guriga joogay. Markaan kusoo noqono dhanka xaafadda Zubayr, aabaha wuxuu gabdhaha weydiinayaa waxbarashadooda. Intaa kadib wuxuu bilaabayaa inuu Habboon su'aalo weydiiyo, isagoo weydiiyey halka ay Faa'iiso isku barteen. Laakiin intaysan jawaabta Habboon siinin, Zubayr ayaa la soo boodayo in Habboon iyo Faa'iiso private English isla baran jireen. Faa'iiso ayaa iyadana isla jawaabtii uu Zubayr bixiyey oo kale siinayso aabaha. Kadib aabaha ayaa kula dardaarmaya Zubayr inuu gabdhaha kasoo celiyo goobaha waxbarashadooda. Markaan kusoo noqono Aabe Ducaale, waxaa meesha kula soo biiray saaxiibkiisa Aabe Cadow. Xoogahoo ayay ku kaftamayaan goobta. Kadib Aabe Cadow ayaa weydiinayo haddii uu helay Habboon. Aabe Ducaale ayaa u sheegayo inuu weli raadinteeda ku jiro. Dhanka kale, Habboon taleefankeeda ayay lafta gashatay, waxayna soo wacaysaa Idil oo fasal ku jirto. Intaa kadib waxay ku ballamayaan in meel qaas ah ku kulmaan. Habboon ayaana shuruud uga dhigayso inay Idil keligeed u timaado, qof kalena aysan la wadaagin. Sidoo kale, markay Idil albaabka fasalka kasii baxayso, waxaan arkaynaa Faa'iiso oo soo dabamarayso. Waxaan ogaanaynaa in Faa'iiso iyo Idil ay isku fasal dhigtaan. Dhanka kale, Maamo Amran iyo Ismahaan waxay weli isku fahmi la'yihiin howsha guriga. Ismahaan dabci ahaan way isbedeli la'dahay, waxayna mar walba hooyadeeda ka codsataa in shaqaale loo keeno. Intaa kadib muuqaalka ayaa noo soo qaadayo dhanka Silver Cafe. Gabar qurux badan ayaa soo muuqanayso, gadaal ayaana ka baran doonaa inay tahay Xirsi jaceylkiisa. Waxaana lagu magacaabaa Istar. Muddo ayay xiriir soo wada wadeen, waxayna qorsheynayaan inay hooy wada galaan. Xirsi wuxuu sidoo kale qorsheynayaa inuu reerkiisa soo baro sida ugu dhaqsiyaha badan. Doctoresa Xamdi waxay taleefon ka soo wacaysaa Jamaal. Sheeke iyo shukaansi dheer kadib, Xamdi ayaa Jamaal u sheegayso inuu ugu yimaado isbitaalka si ay ugu baarto xanuuno. Jamaal oo iska fikiraya ayuu aabihiisa soo wacaa. Kadib wuxuu u sheegaa inuu guriga dib ugu noqdo. Jamaal ayaana hadalkiisa qaadanayo. Dhanka kale, Jacfar eedadiisa Aamina oo ka adeeganaysa dukaan ayaan waxaan baranaynaa waaqaca bulshada ka dhex jiro iyo sida qoysaska reer tabareedka ay deenta ugu nool yihiin. Siduu ballanka ahaaba, Jamaal ayaa isbitaalka imaanayo. Doctoresa Xamdi ayaana ka baarayso cudurro fara badan. Kadib waxay ku qoraysaa prescription iyadoo siinayso talooyin ah in quraacda waqtigeeda ku cuno, dhafarkana iska yareeyo. Dhanka kale, Idil ayaa imaanaysa meesha ay ku ballansanaayeen iyada iyo Habboon. Habboon ayaa arkaysa Idil, balse waxay ogaanaysaa inaysan keligeeda ahayn oo waxaa la socota maamadeeda. Habboon oo ka cabsi qabto in arrinka isbedelo ayaa iska qarinayso, wayna kasoo tegaysaa goobta. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada tan iyo xalqada xigto. Wasalaamu calaykum.